Cabsi ma jirto, dhib ma jiro, dal dumaya ma jiro. Ninkii qalloocan asaa qalloocanana dhaafaa la dhahaa, wuunana dhaafaa ninkii qalloocan.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo Firdhiye ka dhigtay derbi uu Deni iska xijiyo, kulamo xasaasi ah oo ka dhacay Villa Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamse oo go'aan culus ku dhawaaqay iyo mucaaradka oo dhaqaaqyo xooggan ka bilaabay Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Firdhiye ka dhigtay derbi uu Deni iska xijiyo, xilli ay u muuqato in uu Firdhiye noqonayo derbiga Daarood ka xigsan dhanka Madaxweyne Xasan. Waxaa si weyn hadda isugu soo dhowaanaya hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, xilli ay u muuqato in laga maarmay Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo iyagu badi afka Daarood ku hadli jiray, balse markan uu soo baxay nin hogaamiye Firdhiye la yidhaahdo oo Khaatumo ka soo saaray sarreebka ah maamul goboleedyada, ugu dambeyn usoo saaray in ay qayb ka noqoto dowlad goboleedyada rasmiga ah ee federaal ka tirsan. Haddaba maxaa maanta ka dhacay Villa Soomaaliya? Muxuuse Madaxweyne Firdhiye ula wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay ku saabsan warbixintii uu keenay, taasoo la xiriirta xaaladda Daarood iyo diidmada Siciid Deni ee dowladda federaalka, taasoo hadda u muuqato in Firdhiye uu noqonayo derbiga Siciid Deni ka xiga Madaxweyne Xasan. Haddii aan eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo maalmahanba ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, Firdhiye ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh u gudbiyey warbixin xasaasi ah oo ku aadan xaaladda horumarineed, nabadeed iyo dowlad dhiska maamulka Khaatumo. Sidoo kale Firdhiye ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey casuumaaddii shirka Golaha Watashiga Qaran, isgarabtaagga dhismaha SSC Khaatumo oo hadda loo aqoonsaday maamul goboleed ka mid ah kuwa ka jira dalkan Soomaaliya. Waxaa kale oo kulanka lagu soo qaaday arrimo ku aadan wada shaqeynta labada dhinac iyo sidii ay hay'adaha dowladda federaalka u gaari lahaayeen deegaanada SSC Khaatumo. Firdhiye ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga qayb galay shirkii Golaha Watashiga Qaran ee kusoo dhammaaday Muqdisho, isagoo matalayay shacabka Khaatumo, kaas oo laga soo saaray go'aano ku aadan xaaladda dalka. Arrintan ayaa ku timid kadib aqoonsigii dowladda federaalka siisay maamulkan SSC Khaatumo kadib booqasho taariikhi ah oo Ra'iisul Wasaare Xamse ku tegay magaalada Laascaano. Hogaamiye Firdhiye ayaa maalmaha kulamo kala duwan ka wadayay gudaha caasimadda Muqdisho, kuwaas oo uu la yeelanayay madaxda sare ee dowladda dhexe. Si kastaba ha ahaatee, SSC Khaatumo waxay hadda u furmay dhaba cusub oo siyaasadeed, iyadoo ay shirkii Golaha Watashiga Qaran lagu go'aamiyey in la dhammaystiro hanaanka dowladnimo ee SSC Khaatumo, iyada oo loo xilsaaray Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Golahu wuxuu isla aqoonsaday in SSC Khaatumo tahay xubin ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah federaalka, iyadoo lagu soo dhammaystirayo shirweynaha lagu ballansan yahay, waxaana la raacayaa dastuurka dalka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha heer federaal iyo SSC Khaatumo ayaa isa kaashan doona qabashada shirweynaha iyo dhismaha maamulka ee lagu yiri bayaankii ka soo baxay Golaha Watashiga Qaran. Waxaana Madaxweyne Xasan hadda ay u muuqataa in uu Firdhiye ka dhiganayo seeftii siyaasadeed ee u adeegsan lahaa Siciid Deni iyo Madoobe, islamarkaana lagu kaartabaxayo, maadaama hadda gacantaysan ugu jirin Madaxweyne Xasan beelweynta Daarood, si gaar labada maamul ee ugu miisaanka culus ee Jubbaland iyo Puntland. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan aqoonsiga Khaatumo aysan ka ahayn mid ku saleysan daacadnimo iyo siyaasad, balse ay tahay arrin sire qarsoon uu ka leeyahay, si gaar ah ku xumeyn Siciid Deni awgeed in Khaatumo ay ku heshay ayaa leeyahay aqoonsi heer federaal. Firdhiye oo hadda hogaamiye ku-meel gaar ah oo SSC Khaatumo ka tirsan, islamarkaana maamulkaas majraha u haya, ayaa hadda la filayaa inuu soo dhiso dowlad dhammaystiran oo qayb ka noqota dowlad goboleedyada federaalka. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa tallaabo culus qaaday kadib shir deg deg ah oo maanta ka dhacay xafiiskiisa. Kulan gaar ah oo looga hadlayay isbeddelka cimilada, sugnaanta cuntada iyo hindisayaasha qaranka ee isbeddelka qaran ee NTP 2025 ilaa 2029 ayaa lagu qabtay xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoomiyey Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda Saalax Jaamac, waxaana ka qayb galay xubno kale oo mas'uuliyiin ah iyo wasiiro iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha laga hadlayay ee muhiimka ah. Inta uu socday kulanka waxaa lagu falanqeeyey isbeddelka nidaamka cuntada ee dalkeena iyo sidii loo hubin lahaa tayada cuntada dalka soo gelaysa si loo ilaaliyo badqabka dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa kulanka xoogga lagu saaray hirgelinta xalka waara ee saameynta isbeddelka cimilada, loona sameyn lahaa nidaamyo casri ah oo la jaan qaadaya qorshaha isbeddelka qaranka. Inta badan xubnaha kulanka ka hadlay ayaa soo jeediyey talooyin wax ku ool ah, iyada oo xukuumaddanna ay ballan qaaday inay fulin doonto si loo gaaro halka la hiigsanayo. Dhinaca kale, isla xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa ka dhacay kulan kale oo degdeg ah, taas oo lagu magacaabay guddi qaran oo ka shaqeynaya badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaatoobay ama dhibaatada kala kulmay roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay caasimadda. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi ka jawaaba xaalad degdega ah ee Muqdisho ay gashay kadib saacado badan oo roobab mahiigaan ah ay ka da'een caasimadda. Roobka ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho ku dhowaad 10 qofood iyo burburka guryo iyo waddooyin muhiim ah. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jibriil Cabdirashiid ayaa hogaaminaya guddiga la magacaabay oo ka kooban heer wasiir, maamul gobol Banaadir iyo hay'adda Sodma. Afhayeenka maamul gobolka Banaadir Saalax Cumar oo ka warbixiyey khasaaraha uu geystay roobabkii ka da'ay caasimadda ayaa xaqiijiyey geerida 7 qofood oo ku dhimatay daadadkii ka dhashay roobka, burburka 6 waddo oo laami ah iyo guryo dumay. Guddiga oo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa maanta kormeer degdeg ah ku tegey qaar ka mid ah goobihii ay saameynta ku yeesheen roobabkii mahiigaanka ahaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho. Goobaha ay kormeerka ku tageen guddiga oo ay ka mid yihiin Iskuul Bolosio, waddada isku xirta garoonka Aadan Cadde iyo Kilomitir 4 iyo waddooyinka uu burburka soo gaaray ayaa waxay u kuurgaleen baaxadda burburka si looga jawaabo khasaaraha ka dhashay. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka oo kormeer kadib ka warbixiyey xaaladda ayaa sheegay in roobabku ay geysteen khasaare kala duwan oo isugu jira naf iyo maal, islamarkaana uu saameyn xooggan ku yeeshay ganacsiga iyo socodka bulshada caasimadda. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ayaa u mahad celiyey hay'adihii gurmadka fidinayay ilaa iyo xalay. Waxauu intaasi kusii daray in xukuumadda dan qaran oo ay kaalinteeda ka qaadan doonto maareynta khasaaraha uu sababay roobabkii miigaanka ahaa ee saacadihii ugu dambeeyey ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xukuumadda ayaa si weyn loogu eedeeyey in ay hadda wajahayso xaalad ka dhalatay ee ka jawaabidda dhibaatooyinka shacabka ay wajahayaan, si gaar ah dad ku go'doonsan guryo ku yaala magaalada Muqdisho, iyo in roobabkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay caasimadda ay sababeen khasaare lixaad leh oo soo gaaray dadka iyo sidoo kale ganacsiyada kala duwan ee caasimadda Muqdisho. Dhinaca kale, saameynta roobka ayaa saaka iyo sidoo kale maanta waa si weyn looga dareemayaa xaafadaha Muqdisho iyo waddooyinka qaarkood oo burburay, sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada. Waxaa sidoo kale arrintan ay saameyn ku yeelatay socodka gaadiidkii dadweynaha, maadaama roobabku ay biyo dhigeen waddooyinka muhiimka ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay gobolka Banaadir, waxaase laga sugayaa in uu qaado tallaabo degdeg ah si biyaha looga qaado waddooyinka loona fududeeyo isu socodka guud ee caasimadda Muqdisho. Muqdisho ayaa markasta oo roob da'o u nugul dhibaatada, waxaana soo duma dhismayaasha halkay burburaan laamiyada sababo la xiriira tayo xumo darteed, iyana marka hore laga baaraan degin in laamiga loo sameeyo meel biyo mareen ah si looga badbaado burburka waddooyinka caasimadda. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ah. Nabadgelyo.